Iminkana Baydhabo, hay-adaha ka shaqeeya arrimaha caafima hay-adaha ka shaqeeya arrimaha Iminkana Baydhabo, hay-adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka ayaa lagu eedeeyey inaanay ka shaqaynin goobaha looga baahan yahay adeega caafimaad. Warkaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Xuseen Cali Geesey.
Iyadoo cudurka dabaysha inta badan uu dhibaatooyin u geysto goobaha aan laga helin talaalka, ayaa haddana waxaa jira caruur yaryar oo ku naafoowa cudurka dabaysha. Degmada Buurxakaba waxay ka mid tahay degmooyinka inta badan aan laga helin adeegyada caafimaadka. Taasi ayaa sababtay in caruur badan ay u geeriyoodaan, kuwo kalena ay la xanuunsadaan. Maamulka degmada Buurxakaba ayaa bilaabay olole lagu baraarujinayo dadka deegaanka in ay dawooyin qaataan, islamarkaana aada looga taxdaro caruurta yaryar si loo hubiyo badqabkooda.
Wallaahi bilaa talaa laba cunug baa qabay, midna talaalo yahay, midna talaal la'aan. Wiilkayga soo inaa isku qabso horo iga dhintay wallaahina. Aad cunugaada haddaa saddex mar tallaasho oo cirbid hadaa ka dhigto, Ilaahay wuxuu kaaga dhigi karaa subxaana watacaala awoodda iskale iyo dhimashada inuu Ilaahay sardhoon kaaga dhigo. Laakiin haddaa dhahdo maxaa la wadaa cirbida haye an unaga oo jirida maya.
Caruur iyo haween badan ayaa laga keenaa miyiga fogfog, taasi oo ay sabab u tahay in aanan heli karin goobo caafimaad oo ku yaala deegaanada ay ka yimaadaan.
Iyada ama hasanyo, maasha Allah, guddoomiyaheena mayba Ilaahay subxaana watacaala aan ka rajeene ini 100% cumrisha 2090 nin deera kii wal nin qabada faday Ilaahay ninka dhika ibadkan magaaladu waan ka dhalani talaal sili aan wadni. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, abwaanka Allah.
Deegaanada ku yaala gobolada Baay iyo Bakool ayaa ah kuwa inta badan aan u dhammaystirnayn adeegyada caafimaadka, iyadoo hooyada iyo dhallaankuba ay u geeriyoodaan dawo la'aan iyo nafaqo yari. Xuseen Cali Geese, RTN, degmada Buurxakaba.